Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantay habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii xorhadalka iyo xogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Barnaamijkeenna habeennimo ee caawa waxaan doonayaa inaan kaga hadlo weerarkii ay maanta kooxaha huwantu ay ku soo qaadeen deegaanka Burakayn, sidii uu u dhacay, khasaaraha ka dhashay, labada dhinac wixii kala gaadhay iyo ciidamada isa soo weeraray, imise gaadhi ayaa la kala watay, hubintee leeg baa meeshaasi la isku halgaaday, halka hadda la kala joogo iyo waxa lagu kala habeensaday baan doonayaa muuqaalkan inaan kaaga dabageeyo. Ugu horreyn daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-ka ku cusubtahay, inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto sidaad halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad umahadsan tahay oo aad bahdii hore aad ka mid ahay. Waayo, soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo weerarka ka dhacay Burakayn. Kooxaha huwantaabaa maanta waxay soo weerareen nin geel jira ah oo deegaanka Burakayn geeliisii daaqsanaya ayaa ciidamada huwantu ay soo weerareen, iyagoo saddex gaadhi oo tignika ah ku soo weeraray. Haddaba intaa kabacdi maxaa dhacay? Ninkii ma dileen? Yaase gurmaday? Muuqaalkayga ma doonaya inaan kaga hadlo xaqiiqada meesha taalla. Saddexdii nin markii ay ninkaas ay soo weerareen halkaasi, ninkaas haddii Alla kuu idmayo waa dhaawacmay, laakiinse lama dilin. Waxaa markiiba goobtii rasaasto ay ka dhacday gaadhay ciidamadii ugu horreeyey ee SSB, gaar ahaana ciidankii reer Yoonis ee meesha ku sugnaa. Nimankii huwanta ahaa ee ninkaa xoolo dhaqatadaa soo weeraray waa la durkiyey, dagaalkii iyo weerarkii ay soo qaadeenna waa lagaga adkaaday. Rasaas badan oo googoosa oo ay labada dhinac isdhaafsadeen kadib, ciidamadii huwantu meeshii ay weerarka ka soo qaadeen baa lagu celiyey. Ciidankii SSB na waxay hore ugu mareen xaggan iyo dhinaca Yeyle. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muuqaal ay ciidamada SSB ee naftood hurayaasha ah ay duubeen markii weerarku dhacay ee laga guulaystay kadib ciidamada huwantaa. Bal muuqaalkoodan hadda wax yar ila daawado.
Dee soo soco, soo soco dee Xaliimay. Maya, xiliyaa weerar ku soo qaaday? Maye, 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 adeer macan, xagga naxariis kaagama soo horrayso. Noo tudhaale, noo tudhaale niyow. Waynooyo godka isla gelaynaa, godka, godka waa kuwa arwey halkaa adeer ugu shaahaya. Buqdharkayna waadtaas halka adeerna iskaga yimi. Tan cidinala ka noqon mayso, lagala noqon maayo. Dacartiyo qaraarkaba hooya, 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 hooyadood baynu maanta wasil halkaa qaadka dhig.
Waayahay, ciidanka SSB horta halkan baan uga hambalyeynaya meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Waxaad arkayseen maalmahanba iyadoo lagu guda jiro tirakoobkii ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo ay jiraan qayladhaamo iyo dhaliilo ka soo yeedhaya oo ay qaar leeyihiin dadka meesha loo diray ciidamo huwana baa ku dhex jira, haddana mar walba dowladdu iyo ciidanka iyo nimanka xukuma iyagaa inaga og cidda ay u dirsanayaan tirakoobkooda iyo ciidankooda iyo cidda aan xogta ciidanka aan bixin karayn. Waaya, arrimaha ciidankuna waa ka culus yihiin arrimaha kale ee bulshada dhex yaalla, oo ma aha inay bulshadeenna iyo dadka miidiyaha joogaa markiiba arrimaha ciidanka iyo sirtooda iyagoo aan wax badan aan ka ogeyn inay bulshada la wadaagaan ama ay xogo beena ay ka faafiyaan. Waa arrin halisteeda leh. Ciidamada qarankana meel kastoo ay joogaan halkan aan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa caawa dhammaan ummadda reer Somaliland, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciideennii 18 May, 18-kii May waa inoo soo dhowda. Waa maalinteennii iyo ciideennii, iyadana inayna xasuusnaano oo maanka ku hayno oo weyneyno waa loo baahan yahay.
Sidoo kale waxaad iga sugaysaan inaan wax ka idhaahdo arrinta Laascaanood iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ee la leeyahay waa imanaya. Iyadana muuqaalkan ku xiga baan doonayaa inaan kaga hadlo. Intaa mahadnaqaa kadib, waxaan doonayaa inaan ku noqdo barnaamijkeennii maanta. Horta arrinta meesha ka dhacday Burarkayn ma weyna, waa intaa. Wax la dhaho dagaal xoog le baa dhacay iyo wax la buunbuuniyaa toona ma jiraane, meesha intaasaa ka dhacday. Intaasna haddii Alla ku idmaayo xaaladeedii sidaasi ayay ku dhammaatay. Guushuna waxay raacday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka SSB ayay guushu raacday. Halkanna waa uga mahad celinayaa. Haddaba waaye, maxaa inala gudboon? Maxaase tallaabo laga qaadi karaa arrintani? Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha, dhowr jeer bay nagu soo noqnoqotay. Gardarrada ay nimankaa huwan tahay ay geysanayaan waa inagu badan tahay. Waxaynu ogeyd maalmihii ugu dambeeyey oo aynu isla wadaagnay in saddex nin iyo gabadh Muuse Ismaaciila laga aftuurtay gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Goof iyo agagaarkeeda, oo ay halkaa ciidamada huwantu ay ku haystaan. Cid ka daba tagtayna haba yaraatay aanay jirin. Waxaynu ogeyn inay weerar ay ku soo qaadeen oo halkaa ay dhowr nin ku dileen, oo dagaalkii idaha iyana weerarkooda waa ogeyn. Hore waa ogeyn inay laba nin oo geeljirayaal oo halkaa geelooda ku dhaqanaya ay nimankaas ay weerar ku soo qaadeen. Mar walba cidda wax weeraraysa ee weerarka soo qaadaysa waa nimanka ay gardarrada wadaa. Haddaba maxaa lagaga jawaabayaa? Maxayse tahay arrinta innaga inagaga beegan? Nimankaa jabhadda ee gobolka bariga Sool maanta xoraystay ee ka taliya, ee haddii Alla ku imaayo uu Firdhiyo hogaaminayo, arrintoodu waxay noqonaysaa haddii ciidamadii kale ee jabhadda ee samaysmay ee dadkooda iyo dalkooda difaacayay iyagana maanta ay qaramayn ku socoto oo la qaramaynayo, oo ciidamadan SSB ee Bororkayn fadhiya la doonayo iminka marka arrinta Ceelafweyn lasoo dhameeyo in iyagana lagu horeysiiyo, intaan Qorlugudba loo gudbin iyagana la qarameeyo, iyo weerarkan ay nimankana ay soo qaadayaan, sidee bay isu qabanaysaa? Soo marka hore maaha oo kama habboona inay xukuumaddu ay xal siyaasiya ay ka gaadho arrinta labadaa jabhadood ee ishor fadhiya ee SSB iyo SSC, inay arrintaa xukuumaddu ay ka kuurgasho, mar labaadka ay ka kuurgasho 400 ee askari ee Laascaanood ku xidhan, mar saddexaadka ay ka kuurgasho sidii Yoocadii iyo xadkii Somaliland loo tegi lahaa, intaan arrinta qaramaynta iyo hawsheedaba la gelin? Soo taasi kama habboona. Aniga fikir ahaan in arrimaha sidaa loo kala horraysiiyo ayay la tahay. Bal adiguna fikirkaaga iyo waxaad ka aaminsan tahay dhinaca kobatiga noogu reeb oo nagula wadaag. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena habeennimo ee caawa intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.